Raage Cabdi wuxuu la hadlay xubno ka mida qoyska gabadha. Wuxuu ku yidhi: "Gabadha Fartuuna aniga xaaskayga ahayd. Shalay Boosaaso markaan u tegey, waxa weeye tacsida aabbahay, waan isguursanay, si hoose baan maaragta u mehersaday. Waxyaabaha keenay inaan gabadhaas si hoose u mehersadana waxaa kow ka ahaa bacdamaa tacsi ii taalay. Waxaan isiri qoyskaagii baa maanta kula yaabaya, ninkii oo aabbihii uu mootan yahay baa maanta yiri waa mehersanayaa oo aroos galay. Saas darteed anaa gabadha Fartuuna ka codsaday inay meherka uu noqdo, bacdamaa tacsi ii taallo, inuu noqdo mid qarsoodi ah. Sidaa qarsoodida ah baan walaashay ku mehersaday. Saasaan maaragtay muddo kooban Boosaas ku wada joognay. Markaa Nairobi ku laabtay, iyadoo ballanteedu ay ahayd in guurkaygii halkaa kasii socdo, gabadhaydii aan maaragtay si sharafle usoo doonto, aan la guuro ama anigu usoo guuro ama halkeeda ay ii joogto oo guri aan maaragtay u habayo ay ii deganaato. Arrimo kalaa yimi, gabar kalaan isguursanay. Waqtigii hadduu iska sii dheeraadayba howlo badan baa iska dhacay. Aakhirkiina gabadhii calafkaygii waa soo kala maaragtay, waa soo gaabtay. Dadkuna waa kala tagaa, in la kala tagana ceeb maaha. Wiilkaa hadday ii dhashayna, waxaa weeye cadaadis baa wuxuu iga fuulay qoyskaygii xaggii guriga. Waxaa noqday nin dheri labada dhinacba ka gubtay, geel laba midig la maalay, maxaa la oran jiray, dheelmay, dhinacna uma bid qabo. Taasi waxay keentay marka in gabadhii xiriirkaygii xumaado, taleefanadii inaan ka dasaday, iyo inaan markii gabadhii kale ay xantu soo gaartay inaan iyadoo horteed gabar qabay, wiil ii hayso, halka ii joogto. Xaawaleyna waa garanaysaa maseyrkeeda iyo hawsheeda. Hadday gabadhi kuu kacdo, waxa weeye nabadi guriga kuuma taalo. Waxaan bilaabay inaan dafiro, dhaho maba qabo, weligay ma guursan, wixiima dhalin, waxa weeye waxaa laga hadlayo aniga maaha, si hoose inaan u dafiro. Arrintiina gabadhii inaan saa ugu sii kala ordhowno, maantana qaraxaasi uu bulshada Soomaaliyeed soo gaaray oo ay halkaa joogto. Khaladkaasna wuxuu yidhi laba qof male, anaa iskale. Xaal maxaan ku irahdaa baan xumayntaa ka bixinayaa gabadhaa walaashaya. Wixii xurmo ah oo ay iga mudnayd oo horey ay iga heli weyday baan hadda diyaar u lahay. Wiilkaygaana muranka ha la iga daayo, dooda ha la iga daayo, baraha bulshadoola wadooda ha la iga daayo. Waa wiilkaygii, waa ku faraxsanahay." Intaasuu yidhi. Halkaa markay joogto marka waxaan leenahay walaalkan waa u cudurdaareynaa, Raage waa u cudurdaareynaa. Dad badanoo hadda gabadha ku eedeynaya waxay jiraan iyo isagaba khudbasira maxay tahay? Khudbasira waa dhici kartaa, hore usoo dhacday, waa dhici jirtay, waa dhici doontaa. Dhalinyarada isaga badan kolley waxaa.